Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti wacan oo wanaagsan. Waa walaasheen Bariiro oo idin dhehayso. Weli waxaan ku dhex jirnaa isbuucii aan idinku talagalay waxyaabihii hawadu markay isbedesho ama springka, hadba sidaad u taqaanaan, maxaa la dhahay, waxyaabihii aan marsan lahayn ayaan weli ku guda jiraa oo isbuucan oo dhan aan, maxaa la dhahay, insha Allah aan, maxaa la dhahay, noo soo bandhigi doonaa. Hadda maanta maxaan rabaa halkan inaan noogu sameeyo alaabtan. Iska arka muxuu noqon doonaa. Waa cream, creamkaasoo ah cream bleach gareyn doono. Hadda wax kuma jiro chemical ah, waa wax walba waa natural, waxii anaga aan isticmaalayno, aan cunaynay waaye, except kan, maxaa la dhahay, oo aan cuni karna, loogu talagalay jirka, inkastuu organic uu yahay. Maxay ahaato iisheeg, inta kalena waa wax la cuni karo. Waxaan rabaa cream bleaching markaan dhahayo kale, sidii wixii laisku cadeynayo kale muu bleachka dhigaa? May. Hawadii maadaama ay isbedelayso oo marna qabow la galayo, maalina kuleel, maalina qabow, maalintiina xilina uu kulul yahay, xilina uu qabow yahay, saacadaha qaarkood ay isbebedelayaan, jirkii, maxaa la dhaha, waxaa soo gaarayo difeeto weyn ama dhaawac weyn ayaa kasoo gaarayo oo hawadaas ah. Special aniga markaan oo kale dadka xasaasiyada qaada ayaan ahay oo wejiga dhan gadgaduud noqdo. Marka waxaan rabaa gadgaduudkaas wax iga bi'iyo oo haddana, maxaa la dhahaye, isiiyo, maxaa la dhahaye, guduudka iga bi'iyo, wejigiina ii nadiifiyo, oo cream ah oo habeenkii aan ku seexanayo inaan noo soo bandhigo. Hadda maxaan rabaa oo meeshaan aan ku haystaa in aan creamka ku samaysano. Inta waa aloe vera gel, saa iiga barateenba, waxa waaye organic waaye oo, maxaa la dhahay, oo natural ah. Inta waxaan haystaa, maxaa la dhahay, almond oil, sweet almond oil ayaan meeshan ku haystaa. Inta waxaan ku haystaa waa shaah caleen keligeed waaye oo shaah ah. Inta waxaan ku haystaa maa warda ama rose water, hadba saa u taqaanid. Caleentu waa tanaha aniga aan karkarsaday, hal xaba caleen oon karkarsado ayuu ahay. Meeshan waxaa iigu jirto faryo suul oo huruud ah oo aana badnayn. Intan waxaa iigu jirto malgacad oo ah, maxaa la dhahayay, saliidii qumbihii ayaa iigu jiro. Intan waxaan haystaa oilkii oo essential oil ah oo organic ah. Hadda waan isku dardarsanaynaa, habkaan isku darsan lahayn iyo let's go, ila fiiriya insha Allah. Bacdigeed waxaan idiin sheegi doonaa wixii faa-iido uu leeyahay waxyaabahan aan noo soo bandhigayo maantay oo aan kareemkana ka sameysanayno insha Allah. Meeshan waxaan ku haystaa coconut oilkii. Inta waxaan ku haystaa waa faryo suul oo ah huruudiya. Inta waxaan ku haystaa almond oil, asigana qaadada markeeda ayaan ku darsanaa. Inta waxaan ku haystaa biyaha maa-warda. Maa-warda kan labaan ka dhiganaa. Meeshaan caleentii aan karsanayay oo, maxaa la dhahayay, oo shaahiga waaye. Iyona malgacadda afar xabo ayaan, maxaa la dhahayay, shan ayaan ka dhigay. Marka kan waxaan ku daraa wax yar, adiga ilaa saddex dhibcood ayaan ku daraa. Kana waxaan ku daraa qaadada labadeeda. Bismillah.
Kareemkii waaye, ujeedaa hadda soo kareem maahan, waa kaasaha. Hadda waa kaasaha kareemkeygii oo habeenkii aan ku seexanayay. Caagan aan ku shubanaa oo aad mar walbaba aan markaan waxyaaba aan sameysanayo aan ku shubtaa. Ma ahan wax kiimika ku jiro, wax walbo aan ogsoonaha iigu jiro oo aan leeyahay waxaan ma ii fiican yahay, waxaan ma ii xun yahay. Wax walba oo aniga aan aqaan oo aniga gacanteyda aan ku samaystay ayaa iigu jira oo maxaa la dhahay kareem aan ka samaystay. Marka caagaas ayaan, maxaa la dhahaya, aan ku shubtay. Habeenkii marka intaana seexan ka hor ayaan marsanaa. Markuu cambaar ii marsanaado bacdigeed, maxaa la dhahay, ii sheeg, alaabadeyda hore ayaan marsanaa. Marka waan kareem aan ogsoonahay oo wax walba oo meeshaan aan ku samaystay aan leeyahay waxaan aan xasaasi kuma ihi ii waaye. Marka hadda gacmihiina waa marsanaa, wixii baaquli ku har ma rabo inaan tuuro. Waa dareemeysaa, waxaa dareemeysaa in kareem uu yahay, udgoonna uu leeyahay. Udgoonkii, maxaa la dhahay, liimtiya kasoo udgeysa. Aniga waan jeclahay caraftan. Waana maxay ahayd, jirkaagana wuu dhaldhalaalaa oo wuxuu noqonaa jir aada iyo aad oo sababax u ah. Saliid oo kugu dhegaysana ma ahan iyo wax dhegdheg kugu ahana ma ahan. Maxaa la dhahay, tana waxay ku fiican tahay maarkino marka xitaa aa marsatid xoogaa aad joogtid oo kale, sida baby lotionkii oo kale ayaad aad jirka aad ku jajabin kartaa oo maxaa la dhahay wasaqda ayay kaa jajabinaysaa. Haddaad habeenkii marsatid oo subaxdii aad soo kacdid, wejigaaga saan aad tiraahdid, wasaqda dhan way ka jajabaysaa. Hadda waa noo dulmara haddii ala yiraahdo. Inta waxaan ku haysanaa, maxaa la dhahay, ii sheeg, caleentii oo shaahiga oo organic ah. Saan hore idinkugu sheegaba, caleen walbaaba waxay leedahay, maxay ahayd, fitamiinkeeda, because waa caleen baxday oo maarkino, maxay ahayd, ii sheeg, shaah laga sameeyey. Rose waterka madaawaad waaye, jirkana wuu fiiciyaa, wuu qurxiyaa maqaarka. Maxaa la dhahay, almond oilka wuxuu siinaa wejiga, waa sweet almond oil, wejiga wuxuu siinaa moisture ayuu siinaa. Maxaa la dhahayay, kana waxa waaye liintii waaye, flower oo maxaa la dhahayay, flower laysku geegeeyey waaye. Marka asigana udgoon ahaana waa ugu darsaday oo si kareemka uu igu udgiyo. Waxaa kaloo, maxaa la dhahay, ugu daroo kale wejiga ayuu u fiican. Inta waxaan ku haysanaa, maxaa la dhahayay, aloe vera gelka, waa dacarti waaye gelkeedii. Marka maxaa la dhahay, skinka aad iyo aad ay ugu fiican tahay xilligan haddana maarkino aan galayno, aan ku jirno spring oo kale, dadka xasaasiya ku dhaco, hawadii way isbedelaysaa, geedihii, maxaa la dhahay, ii sheeg, wuxuu soo saaraa flowero ayuu soo saaraa. Floweradaas uu soo saarayo, floweradu way daadanayaan, cagaarkii rasmigaa soo baxay. Marka flowerkaas geedka uu soo saarayo, marka hore uu daadinayo, waxaa laga helaa, maxaa la dhahay, allergy badan ayaa laga helaa, ama insideka ama korkaaga bodyga intaba ha ahaatee. Marka maxaa la dhahay, aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay, maxaa la dhahay, ii sheeg, xasaasiga, gadgaduudka, nabra nabra hadduu kaa yeesho meesha, haddaad iska xoqodid oo kale oo maxaa la dhahay, ii sheeg, aad marisid oo kale, waxay noqonaysaa bacteriyado dhan ayay kaa dilaysaa. Haddee maxaa la dhahay, baraweeya, maxaa la dhahay, ii sheeg, fiiriya oo hadda xilligii wuu isbedelay, marsada insha Allah haddii ala yiraahdo. Oo walaashiin Bariiro idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmeyno, fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you.